Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Sebtembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Allah u naxariistee Hibaaq Abuukar intaysan dhiman waxaa telefoon u soo diray wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, wuxuuna ku yidhi: waa inaad baxdaa oo aad warqadda xafiiska Rooble taala qaadaa, kadibna aad geysaa notaayo ku taala Ceelgaabta. Allah u naxariistee Hibaaq Abuukar intaysan geeriyoonin 3 cisho ka hor waxa ay is afdhaafeen wasiir Carab oo uga shakiyey inay xiriir la leedahay xafiiska madaxweyne Farmaajo oo ay xogta u gudbiso. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay khilaafka wasiir Carab iyo Hibaaq Abuukar iyo inuu Alcadaala ku qasbay inay notaayo geyso waraaqaha iyo qaraxii shalay lagu hobtay ka dhacay magaalada Muqdisho haddii uusan ahayn qorshe loogu talagalay. Rooble iyo in adeerkiisa Alcadaala iyo weliba 30 jir 30 milyan dhacay, qorshahoodu waa uu cad yahay. Sababtay amniga dalka qalqal u geliyeen waa inay dhacaan dhaqaalaha dalka, sidoo kalena ay dilaan qof walba oo ay ka shakiyaan. Arrinta shakiga weyn dhalisa ayaa soo bilaabatay maalinkii TV-ga qaranka lagu baahiyey in Shabaab ay dishay Ikraan Tahliil Faarax. Xogtaasi dilka Ikraan laguma baahinin beejka rasmiga ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa waxaa soo baxday in TV-ga qaranka iyo raadiyahaba ay afduubteen Rooble iyo in adeerkiisa Alcadaala. Xitaa waxa ay ka mamnuuceen wararka ku saabsan amaba la xiriira madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Alcadaala ayaa sidoo kale lagu eedeeyaa inuu hore u shirqoolay suxufiyiin ay shaqo wadaag ahaayeen iyo kuwo kale oo ka howlgalayay idaacadaha maxalliga ah ee magaalada Muqdisho. Rooble inta uusan weerarka ku qaadin ka hor hay'adaha amniga sida nabad sugidda qaranka iyo wasaaradda amniga, magaalada waxa ay ahayd mid ka soo kabanaysa qaraxyada, dilalka qorshaysan iyo guud ahaan amni darrada. Laakiin markii uu burburiyey hay'adihii amniga ayaad moodaa in ay dib u bilowdeen qaraxyadii iyo ficilada la xiriira amni xumada. Allah u naxariistay walaasheen Hibaaq, hooyadeeda Khadiijo Siicow ayaana loo xaqiijiyey in ay dunida ka haysatay keliya gabadheeda Hibaaq ee uu shirqoolka ku dilay dhagarqabaha weyn ee Alcadaala. Waxaan leenahay maama Khadiija qalbiga Allah u qaboojiyo, walaasheen Hibaaqna Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo. Khilaafka Farmaajo iyo Rooble ayaa faraha ka baxay, islamarkaana gaaray heer aan soo noqod lahayn kadib markii waanwaantii socotay ee burburtay. Fashilka ayaa waxa uu ahaa miduu hore uga soo shaqeeyey xafiiska madaxweyne Farmaajo, iyadoo ujeedku uu yahay in wakhtiga laga lumiyo doorashada Rooble uu mas'uulka ka yahay. Waxay kooxda Farmaajo habeen iyo maalin maleegayeen in aan wax heshiisa la gaarin, waxaana taasi caddeen u ah in uu madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday uu diiday tanaasul inuu sameeyo, iyadoo uu keenay shuruudo culus oo Rooble uu cuntami waayey, caqligana uu diidayo. Wuxuu dalbaday in Rooble uu ka noqdo magacaabista taliyaha NISA Bashiir Goobe iyo wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyo in kiiska dilka Ikraan lagu dhammeeyo xeer jajab iyo diyo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo muddo ku howlanaa sidii loo xalin lahaa khilaafka labada dhinac, isagoo kaashanaya guddoomiyaha golaha shacbiga Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa gacanta ka taagtay dhexdhexaadintooda kadib markii uu dhinac walba ku adkaystay mowqifkiisa, islamarkaana uu waayo qof tanaasul sameeya. Shirqoolka Farmaajo ayaa ah inuu Rooble ku fashilmo doorashada iyo kiiska Ikraan Tahliil, taasoo aad u dhaawacaysa sumcaddiisa iyo taageerada uu ka haystay shacabka ee ku aadaneed ka shaqaynta sidii dalku ugu bixi lahaa si nabdoon xaaladda kala guurka ah. Farmaajo ayaa waxa uu aaminsan yahay in uu weli yahay madaxweynaha dalka oo taladana isaga ay ka goodo, wuxuuna ka dagaalamayaa inay awoodda gacantiisa ka baxdo oo Rooble uga adkaado dagaalka siyaasadeed. Farmaajo ayaanan doonaynin in NISA gacantiisa ay ka baxdo, maadaama ay tahay meesha ay taalo xogtiisa iyo hay'adda keliya oo isku difaaco. Mar haddii heshiis laga gaari waayo oo rajadii waanwaanta ay noqotay hal bacaad lagu lisay, waxa keliya ah ee la filanaya ayaa ah in Farmaajo uu NISA u magacaabo taliyo cusub oo laga dhigaya nin lagu magacaabo Cabdirasaaq Maxamuud oo reer Hiiraana. Ninkan ayaa qaba naag u dhalatay dalka Eritrea, waxa uuna ahaa shakhsigii diiwaangelinta, daadgureynta iyo kawarqabka dhallinyaradii loo qaaday dalka Eritrea, wuxuuna sidoo kale ahaa ninka u dhexeeya Fahad Yaasiin iyo madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afwerki. Mar haddii ninkan uu la wareegay NISA, waxaa dhiman doona kiiska Ikraan Tahliil oo ka bilowday hay-adda nabad sugidda kuna dhammaaday isla NISA. Farmaajo ayaa geed dheer iyo geed gaabanba waxa uu u koray sidii uu Fahad ugu badbaadin lahaa maxkamad in lasoo taago. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ICC ee magaalada The Hague ee dalka Netherland ayaa loo gudbiyey dacwad ka dhana dowladda Soomaaliya. Qareenno Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa dacwaddan ka gudbiyey madaxweynaha wakhtigiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa oo lagu tuhmayo inay ku lug leeyihiin kiisas dembiye ah. Garyaqaan Yuusuf Cabdi Faarax oo ka mid ah qareennada dacwadda ka dhanka ah dowladda Soomaaliya u gudbiyey oo la hadlay laanta afka Soomaaliga VOA-da ayaa tilmaamay in maxkamadda ay u gudbiyeen afar kiis. Kiisaska ayuu ku kala sheegay kiiska dilka Ikraan Tahliil, dhallinyarada Soomaaliyeed ee loo qaaday dalka Eritrea, xasuuqii ka dhacay magaalada Baydhabo iyo xayiraaddii diyaaradihii magaalada Kismaayo. Waxaa kaloo uu xusay in ay hayaan kiisas kale oo xasuuq ah oo ka kala dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb, Bariire iyo tacdiye ka dhacay Buulaxawo iyo Doolow oo kufsi ah, kuwaasoo uu sheegay inay ku hayaan baaritaano kadibna ay u gudbin doonaan maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC. Mar la weydiiyey waxa ku dhaliyay inay u gudbiyaan dacwad ka dhanaa dowladda Soomaaliya xilligan, ayuu garyaqaanka carabaabay sida aan loo maaraynin kiisas hore u dhacay.
kuwaasoo uu tilmaamay in ilaa iyo haatan aan wax natiijo dhanka cadaaladda ah laga gaarin. Qareennadan dacwadda ka gudbiyey kooxda Farmaajo oo lagu tuhmaya gaboodfalladaasi ayaa is-hortaag ku sameeyey kiisas ay ugu waaweyn yihiin baarista kiiska Ikraan Tahliil. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay khilaafka hareeyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Deni ayaa sheegay in loo baahan yahay in looga dambeeya amniga qaranka iyo howlaha doorashada ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Deni ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad looga hadlaya doorashada qofkii codka ah ee ka dhici doonta deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in heshiiskii la gaaro u fulo sidii loogu talagalay. Wuxuu caddeeyey in Farmaajo uu si buuxda baarlamaanka hortiisa ugu wareejiyey ra'iisul wasaare Roble mas'uuliyadda amniga iyo doorashooyinka dalka kadib qalalaasihii bishii Abriil ee sanadkan 2021 ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah waxay 27-kii bishii Mey ee sanadkani Xamar ku saxiixdeen heshiis iyo habraacyo doorasho oo dhigayay in doorashadii amniga dalka uu mas'uul ka yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Wixii lagu heshiiyey runtii inuu khilaaf ka yimaado waxay ceeb ku tahay dadkii heshiiskaasi saxiixay, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Damacii Farmaajo iyo kooxdiisii ahaa muddo kororsiga dhicisoobay oo ay fashiliyeen ciidamadii badbaado qaran ayaa waxa ay ku qasabtay in amniga guud ee dalka uu ku wareejiyey Roble, balse gaboodfalladay ku kaceen xubno ka tirsan kooxdiisa ugu horreeya Fahad Yaasiin. Markii uu ka falceliyey ra'iisul wasaare Roble oo uu shaqo joojin ku sameeyey Fahad, Farmaajo ayaa bilaabay difaacidda Fahad, taasoo ku muujinaysa sida ay kaalin ugu leeyihiin kiiska Ikraan Tahliil iyo kuwo badan. Madaxweynaha Galmudug oo Muqdisho xafiis ka dhigtay ayaa ka mid ah ragga isku soo dhaweynaya labada dhinac, waxaana lagu tiriyaa gacanta midig ee Fahad iyo Farmaajo. Wuxuusan war u haynin maamulku ugu magacaaban yahay hoggaanka oo uu ka doorbiday la dhacleynta kooxa lagu tilmaamay dhigmiirato kursi jeceyl ah oo aan looga barin waxqabad, balse dilal shirqoola u geysta shaqaalaha dowladda. Hadalka Deni ayaa ku soo aadaya xilli aan wax natiijaha laga gaarin waawaantii laga dhex waday Farmaajo iyo Roble.
Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ha ka noqonin go'aankaaga. Go'aankaaga waxa waaye Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waxa waaye waxay oo u soo noqday Fahad Yaasiin, waxa waaye waa ku gamban yahay, waxba u mareegaa, waxba u isku xirxiraa, wuxuu qabanqaabinaa, qabanqaabada intuu ku jiro hadda kana qaba. Waxa waaye qaraxyaa laydin dhigaa meel waxaa laydin mareegaa, howlay ku maqan yihiin. Waxaan idin leeyahay, niman yahow Hawiye la yiraahdo, ha isdhiganina. Meel kasta oo qof Hawiye ay joogto dhaxad ha xirato, sababtoo ah meeshan waxa waaye dadka gooni loo gumaadayo oo gooni loo raadsanayo waa reer Muqdisho. Reer Muqdishona dadka maaragtay magaalada Muqdisho joogo waa inay midoobaan, ka midoobaan maskaxda ay ka midoobaan, waa inay gacanta ka midoobaan, waa inay deegaanka ka midoobaan, waa inay dadnimadooda banaanka soo dhigaan. Waryaadaasay ku dhici kartaa ninkii hadda idin wax kas idinku sameeyey oo Dahar iyo meelahaas aado oo looga dabaaldegayo, yaa baraanburada loo tirihaayo, sababtoo ah lacagtiin inta la qaato, canshuurtiina ee hooyooyinkiina la baabi'iyo, wixii la qaato waxaa la aadaa, maxaa la dhahay, xildhibaanadii meelihii ay ka yimideen ay u wada noqdeen, xoolahoodina waa xaabsadeen, waa loo dabaaldegaya. Xildhibaankii aan reer Muqdisho soo baabi'in qof uma dabaaldegto, looma dabaaldegayo, sababtoo ah kama uuna soo bixin. Annaga xildhibaanadeeni aan idin dooranay maxay noo qabteen? Bal soo sheega qof la arko oo Hawiye ka mid ah xildhibaankeedu wuxuu soo qabtay, ha la soo sheego.